Aan joogno waxa waaye maaragtay waa tuulada Goobweyn, beesha Goobweyn, lagana xukumo maaragtay Kismaayo. Waxaan joognaa isku darka maaragtay webiga iyo badda isku daraan ayaan joognaa. Dadkeeda badanaa waxay ku tiirsan yihiin xoololey, beeraley iyo waxay ka tiirsan yihiin iyo kalluumaysato. Guri aan oolin oo maaragtay kalluun aan laga gaadayna ma jiro, guri xoolo aan joogina ma jiro, guri yaamba aan yaalina ma jiro. Intaas waa isku qabaan. Waxaa waaye bartaas waxaa la yidhaahdaa burta ka soo sokayso Barxamadow waa la yidhahdaa, Baxrasowda ayaa la yidhaahdaa. Kadib waxa waaye maaragtay isku daraha waaye. Dhinacaas waa Jumbo. Masaajidkaas aa ujeedid waxa waaye masaajid Sheekh Aweesaa la yidhaahdaa. Taariikhda magaalada waxay ahaan jirtay meeshaan meel ka dhoofa maaragtay xoolaha oo maaragtay Soomaaliya oo dhan meel ay ka dhoofi jireen ayay ahayd. Bartaa waxaa saarnaa tarkeeti wax la yidhaahdo oo sida doomanka adiga oo waaweynka ah oo maaragtay ayaa saarnaan jiray. Waday lahayd ilaa ay Jamaame aado. Beeraha qaar laba waaye, dhul xareed iyo waxa waaye dhul matoora. Matooraha hadda waxa waaye dhulka xareedda ah wixii ka soo go'i lahaa waa soo go'een. Inkastoo waxa waaye maaragtay oo uu jiro cuduro badan sidii tirxiga iyo cayayaanka iyo uu jiro, wixii laga heli lahaa waa laga helay. Beeraha matoorashan way shaqaynayaan, khudaartoodaa taagan, way dhoofi haysaa, yaanyaha, basalka, wax walba Kismaayo gelihayaan. Wax badanna waa sheegnay in biyahan oo khasaaraya oo gelaya baddan in maaragtay biyo xireen loo sameeyo, waddo loo sameeyo oo sida beeraha kulli noogu waraabaan, hataa kuwa xareedda.
Halla halla, bishan Sebtembar miiska qadada ee quruxda badan ayaa qurxin doona qadadaada.
Sidee?
Adigoon wakhti iska lumin, ka soo gaar oo gado lix kursi oo keliya miiska qadada ee Armi ama Solis, ku qaada £1 oo keliya.
Yes, £1 oo keliya. Waxa keliya oo lagaa rabaa waa muuqaalkan markaad aragtid la wadaag asxaabtaada, la share garee, ku tag garee, kadibna noo imow dukaankayaga Nilis Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London.